Functionkan kale ayaan haysanaa oona laka rabaa inaan raadino derivative-kiisa. Waa product function oo ka kooban functionkan iyo functionkan. Marka derivative-kiisa ayaana laka rabaa, find derivatives. Marka product rule ayaan isticmaalaynaa. Marka sifaan u helno y prime oo derivative ah, marka koobaad midkanaan soo qaadanaynaa, although inaad ku bilaabi kartaa derivative-ka. Hadda kanaan soo qaadan karnaa sidiisa, 3 minus 3 minus x squared ayay noqonaysaa, 3 minus x squared lagu dhuftay derivative-ka midkan, d all over dx, functionkan oo ah x cubed minus x plus 1. Marka functionkan sidiisaan kusoo qaadanay, functionkan sidiisa ayaan kusoo qaadanay. Midkan kan derivativekiisa ayaan ku dhufanaynaa, kadib waxaan ku daraynaa functionkan sidiisa ayaan usoo qaadanaynaa, x cubed minus x plus 1, kadibna waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka midkan, 3 minus x squared. Marka midkan sidiisa ayaan usoo qaadanaynaa, kan derivativekiisa ayaan ku dhufanaynaa, kadib waxaan ku daraynaa midkan oo sidiisa aan usoo qaadanay lagu dhuftay derivative-ka kan. Marka kan haddan sidiisaan usoo dejinaynaa, waxaa weeye 3 minus x squared, kadib waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka kan. Kan derivative-kiisu waxa weeyaan waa 3 x squared minus 1. Derivative-ka kan waa iska 3 x squared minus 1. Marka midkan qaybtan waan ka shaqeynay, pluskan soo qaadanaynaa, kadib midkan sidiisa ayaan usoo dejinaynaa, waa x cubed minus x plus 1, kadib waxaan ku dhufanaynaa derivative-ka midkan. Derivative-ka midkanna waa iska minus 2x. Marka hadda functionkeeni derivativekiisi waan haynaa, keliyata waxaa naga dhiman hadda inaan simplify garayno. Marka 3dan 3x ku dhufo waa iska 9x squared. 3 times 3x squared waa 9x squared. 3dan haddaan ku dhufto negative 1 waa iska minus 3. Minus x squared kan ayaan ku dhufanayaa kan, marka waxayna siinaysaa minus 3x power 4, ilaan waa square squared. Minus x squared kan aan ku dhufanaynaa minus 1 waxayna siinaysaa plus x squared. Minus x squared times minus 1 waa iska plus x squared. Marka qaybtan waan bogay, kadib waxaan ku darayaa x minus 2x tan ayaan ku dhufanayaa waxaan ku jira gudahan dhan. Marka minus 2x haddaan ku dhufano x cubed waxayna siinaysaa minus 2x power 4. Minus 2x haddaan ku dhufto minus x waxay siinaysaa plus 2x squared. Minus 2x haddaan ku dhufto plus 1 na waa iska minus 2x. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa simplifying keliyata. Marka wixii like times ayaan isu keenaynaa. Marka inta waxaan ku haysanaa 9x squared iyo x squared waa iska 10x squared. Intan waxaan ku haysanaa minus 3 minus 3x power 4 bracketkeena koobaad. Kanna hadda bracketka haddaan ka bixin waxay noqonaysaa minus 2x power 4 plus 2x squared minus 2x. Marka wixii isleh ayaan isu keenaynaa. 10x squared iyo 2x squared aan ku haysanaa, marka waa 12x squared, waa 12x squared. Minus 3x power 4 ayaan haysanaa, intana minus 2x power 4, marka waa iska minus 5x power 4. Intana waxaan ku haysanaa minus 3 Intana minus, marka minus 2x ayaan soo qorayna marka koobaad, kadibna minus 3. Marka functionkeena derivative, functionkeenan haysano y is equals to kan, derivativekiisa waxaa weeyaan waa midka.